Saaxiibeen, waan salaamayaa, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa Boorama, safarkayga idmadan soo sheegin. Waxaan doorbiday insha Allah tacaala maanta muuqaalo kala duwan idin soo duubi doono. Muuqaaladaas waxay noqon doonaan quraacdeeda, waxaan idin soo duubi doonaa wax yaroo ka mid ah, isla markaana waxaan tegi doonaa meelo ka mid ah Boorama, goobahaas oo welibana aan jeclaysanayo inay noqon doonaan goobaha ugu xiisaha badan, isla markaana dad fara badan ay jecel yihiin. Maadaama mar dhowteedin ka duubayna, waxaan xoogga saari doonaa qaybta maxay macdanta iyo dahabka. Markaa ina maryahay bida saaxiibayaal, codkaygu wuxuu xidhayaan malinaya hargab ay soo hayay maalmahanba, haddaan la maqlaynin in yar dalaca samicadda doonaan codkayga yarna qusa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laysku arag, la kala tegay, orod.
Orod samaaha saaxiib, maxay leeyahay, siyaabo badan baa loo cunaa baa layidhi. Ha qaar waa isku dhuuqaan, qaar waa isku googooyaan, sidee baa u fiican?
Saad adu jecesho kale ka dhigan kartaa.
Waan gartay.
Marmar dadku waxay sameeyaan intay saa u dhigaan, saxaabad u dhigaan, ay ku dul qoysanayaan, gacanta iska cunayaan. Haddaad doonto hadaad gacanta iska cunay, haddaad doonto haddaad aad si waxa ugu sii fiican inaad adigu iskaga dhuuqdo oo aad iskaga dhuuqdo, xabadda canjeerada iskaga dhuuqdo.
Buskud haddii lagu daro ka waran, saaxiib?
Buskud meey ma noqonayso.
Ma noqon.
Wallaahi.
Bacda nebi waa bidca.
Malabkaabaa loogu talagalay.
Way, kan waa malabkii.
Kan waa malabkii.
Waay, kan waxay?
Kan waa caanii dhanaana.
Waay, tanna waa cambaaburka.
Kan waa cambaaburkii.
Cambaaburka lagu sheega waa kaa, saaxiib. Dad ba marka dhex soo soconay cambaabur garan waaye, waxay nagu yidhaahdeen cambaaburka rag waa macunaa bay nagu yidhahdeen. Maxaa ka jira?
Mayay, rag way cunaan, waa loogu talagalay ragga sii cunay cambaabur.
Meel waxaa naloo keenay cambaaburka naloo keenay, saaxiib. Marka waxaan rabaa in insha Allahu tacaala aad nala tijaabisaan idinka laftigoodana kuna soo dhawaataan halkan aan joogno ah, aan ka quracana. Welibana quraacdeeda waxay noqonaysaa maanta cambaabur. Sidaad arkaysaan, bismillah, waxaan ku daray malab, waxaan ku daray ciir. Waxaan rabaa inaan markaa sidii berigii hore aan u cuni jiray si ka duwan u cuno, maadaama berigii hore ku dhuuqi jiray. Waxay noqonaysaa inaan idhaahdo maanta sidaas aan isugu qooyo, saas ugu gooyey, inaan sidii saxdeeda u cunayno in kalena garan mayno. Bismillah. Waa macaan, laakiin dhanaankaa zaid ku ah. Dhanaankaa yar badan. Waxaa laga yaabaa marka koowaad intee baa laga yaabaa, marka labaadna tijaabino wax laga yaray dhanaanka maan jirin. Caanaha ku darayso si dhanaanka uga yaraadee.
Baa ku daraysa.
Allah, waxaan is lahaa harwaan silaabay, cagsiga u shaqeeyey. Malab ku dar baan islahaa, caani baan ku daray. Bal ma tijaabin markan isku.
Migashada mataqaana, migashada waa ku
Walaa dhanaan, laakiin waxa weeyaan aad bay maxay tob u tahay, macaan tahay. Waxaan dareemaysaa xabaasuud. Xabaasuud ma daran?
Way ku jirtaa.
Waxyaabaa lagu daro waxaa ka mid ah xabaasuud, waxaa ka mid ah
Shukran.
Waxyaabaa waxaa ka mid ah maxay huruud, waxaa ka mid ah beed, waxaa ka mid ah burkiya taqaaniin iyo waxyaaba kaloo fara badan. Waxyaabaha kale ku jira in ila soo wadaaga haddoo la dhahdo. Aad ba mahadsantihiin, saaxiibayaal. Nin baa malab noo keenay oo inoogu daraya, uu ku daraya markhaati war inuu samaysto. Aniga samey markhaati ku dar.
Ku dara.
Aa, ku dar. Aniga malab wax yeelay, waan sokor baan ku darayaa be.
Meesha sokor marayso.
Meesha sokor maraysa marba malab waxna yeelaya, saaxiib. Marka quraacdeena intaasaan kusoo koobayna haddoo la dhahdo, iska quraacanayna idinkuna la socod wanaagsan. Fadalu macaana, soo dhawaada.
Wadda dheer bayna sugaysa, wadda dheer.
Ha, safar dheer baan gelaynaa, meel badan baan tegaynaa haddoo la dhahdo. Doorkan la socod wanaagsan. Xaasle, maxaa xaasle loogu bixiyey?
Iyadoo saa baan u garanay ku garaabaysto.
Haa, hore loo baxeen.
Anagu waxaa sida degan ma garaabaysto.
Waad yaraydo markaad dhalatay ama ku dhalatay?
Waanoo dhashaan ku dhashay.
Haa.
Xaasle iyadoo ma ku garaabaystaba.
Haa.
Wali xaasilada maxaas.
Reer Booramadii horaan siyaan.
Aniga.
Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa. Waxa weeyaan maanta maalin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muuqaal yaroo gaaban idinka soo duubo magaalada Boorama, xaafad ka mid ah xaafadaha Boorama. Marka ina mariya insha Allah. Maxaad u malaynaysaa in loogu bixiyo xaasleyda?
Xaasleyda.
Haa.
Magacaas dee waxaan u malanayaa inay dee ka dhisnaan jireen markii hore guryahan dhagaxa inay ka dhisnayno. Ay ka dhisnaan jireen aduu guryaashan maxaa la dhahaa aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliga ay ka dhisnaan jireen malanaya.
Haa, saasaad ugu malaynaysaa?
Saasaan malanaya si.
Saa maaha, laakiin si kale ku timi magacu, waan soo ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Ina mariya saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Haya bina Cabdixamiido, maxaad umalaysaa in Xaasle loogu bixiyo Xaasle?
Anigu si fiican baan garanayaa.
Waad garanaysaa?
Waxay tahay baan garanaya.
Haye.
Waxaa deganaan jiray horta dadkii hore dad basar le ahaayeen.
Haye.
Dadku isbay dhex degi jireen.
Haye.
Inta xaas kale waa la yaqaanay magaalada, way tirsanayd. Ma tirsanay intan.
Haye.
Waa intii xaaska lahayd.
Ee halkan deganay.
Dariishka marka afka dhinaca dhinaca shan laga joogana waa intii aan Iskaabulada ahayd.
Iskaabulada ahayd. Haye.
Qolada shisho ma garanaysaa fog fogna waa 10 jir wixii ka yar. Saas ku dhicaale.
Wadda Xaasleydu waa meesha keliya ata go'aanka.
Waa kaa.
Dhalinyartooda ma garan. Go'aan bay leeyihiin.
Wakaa go'aanka waa
Reer Xaasleyna annagu go'aan baan leenahay.
Maxaa tahay xaafadda Xaasley?
Haa, dhalinyarada reer Xaasleyda go'aan bay leeyihiin.
Haye.
Haa, go'aan cad bay leeyihiinoo maanta haddii waddadaas dee micnaha la yidhahdaa macshuur loo guriyo ama waddada loo sameyn waayo, way mudaharaadaanoo.
Haye. Maxaa laydinku sameeyaa timka gogaane?
Dee waa kii mar dhow lanoo sameeyey.
Haye.
Iminka waa buuxbuuxin bay u baahan tahay. Intaasna waan ka mudaharaadayna insha Allah.
Mee saaxib, mudaharaadna iska daaya mudaharaadka.
Bay.
Haye.
Dee alla noo sameeyo, dowladda hoose lacagtii ma naga guraysaa.
Haye.
Inkastoo anigu Sheekh Casmaan imika ka shaqeeyo, Sheekh Casmaan ku baranayo, haddana dee deegaankaygii soo halkan maaha. Dee waddadan kollaba waan soo maray, ma kama maarmaye.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay saaxiibayaal. Sida aad arkaysaan, qof waliba fikirkiisa waxaa kusoo dhacaya Xaasle maxaa loogu bixiyey. Idinka laftiina waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan. Bal haddaba xaafadda Xaasle in dhex maraynaa. Waxaan rabaa muuqaal sana idinka duubo, muuqaal hoose idinka duubo, sababta inaan soo ogaano loogu bixiyey Xaasle. Marka la socod
wanaagsan.
Wanaagsan.
Lafteedu indhaha ku soo arkin. Guryaha hor fadhiyaan baa la yidhi.
Haa, waxa weeye waan soo arkaynaa Xaasle, waan soo arkaynaa.
Guryaha hor fadhiyaanba.
Xaasle waan soo arkaynaa. Ama labada fikradaha soo jeediyeen hore ah, ninkan yidhi Xaasle gooni bay u deganaayeen, iskaabulada gooni meel gooni ay deganaayeen, waan kasoo horjeedaa. Sidaas kuma iman magacu, laakiin siyaabo kale ku yimi.
Sidii waa lagu sheegi.
Waa saasna waxa weeyaan waa idin sheegaya insha Allah haddii la dhahdo.
Tan kaalinta Xaasley cid kaloo kaga shubanaysa ma jirto, waan xaas lahayn.
Kaalinta Xaasle Inagu Xaasle.
Waa inaga dhaafnay, sawir soo dhaafnay. Xaas lama nihin, waa la garanaya.
Xaasle waa ku dhamaata.
Ma sii soconaa.
Aniga Nimca.
Nimca, xageed ka timi?
Xagga waxaa ka imid Jabuuti walaal.
Jabuuti ka timi, soo xagaa baxdeen?
Haye.
Bal kuleelkii ka warran xagga?
Kuleelkii imika qabowgu fiican yahay.
Haye.
Haye.
Intee leeg baad joogtaan Boorama?
Imika 3 bilood baan joognaa.
Waxaad ii sheegtaa halkan xaafaddan joogta maxaa la dhahdaa?
Xaggan Xaasley baa la yidhahaa.
Maxaa loogu bixiyey?
Nacam, waxaa ka soo gala gaariga Jabuuti ka yimaada.
Haye.
Haye.
Saasaa loogu bixiyad malaynaysaa?
Haa, saaba loogu bixiyey.
Dad badan waxay yidhahdeen maxay magacaan Xaasley, qof wax buu inoo sheegay. Nimca waa Jabuuti bay ka timi, waxay ku cusub tahay magaalada. Imse jeer hore timi hore?
May.
Markii koowaad?
Haa.
Ha, waxa weeye waa jadiid, waa markii koowaad timaado Boorama. Isla markaana waxaan eegi doonaa dadka kale xaafadda waxa loogu bixiyey. Yaa garanaya? Cabdixamiid, maad garanaysaa xaafadda waxa loogu bixiyey?
Maygina baa degan.
Ninkan baa degan, keen u dhiibe. Mad garanaysaa? Maxaa la naxday? Aa u dhiib, aa u dhiib Cabdixamiido.
Ninkan aniga la eg istaagay.
Ha hay.
Ninkan horta say baan u wareegsanaynaa.
Saa qabo.
Saaxiib, xaafadan magaceed?
Xaasley.
Xaasley.
Haa.
Ninkan waa nin aad u yar. Xaasley waxa la yidhaha ma taqaana? Aabbihi hooye soo maha?
Haa.
Maasha Allah. Aabi xagee ku nool yahay?
Xaasleyda.
Waa kaa hooyana?
Xaasleyda.
Adiguna?
Xaasleyda.
Inaguna maxay wadanay?
Xaasley.
Eesh cala xaggan joogna maxaa la Xaasley waa la dhahaa, maxaa loogu bixiyey maad garanaysaa?
May.
Yaa garanaya xaafadda Xaasley waxa loogu bixiyey? Ninka yar baa garan, ninka yar u dhiib.
Ajada.
Ya.
Ajada.
Ajada waxay.
Ajada waa maxay? Ajada waa maxay?
Ajada.
Ku dhawey.
Xaasleyda.
Faamiliga wey kulli.
Maaha. Waa magac dadku kalba magacyo yar bixinayaa.
Kaarte kaarteega.
Ah, fariid wey ninkeeda. Waa ninkan lagu qoslo maa. Ku dhac, ku dhac, ku dhac.
Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan sidhi magaca waxaad weydiisaa un waaweyn ku ha weydiinine, yararkana weydii baan sidhi, maadaamaan Hargeysa ka nimaan cusubnahay annaga laftigeygu sida intaa hore oo kale. Waxaan rajeynaya inaan dad kalena weydiin doono. Ina mariya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Bye bye. Idinka qaadnay si lagu arkee.
لا يمكننا تعبير هذه الاسم كلنا.
لا يمكنني تعبير بهذه
الاسم بهذه السهولة.
بهذه السهولة.
ليش؟
هي.
لأنها لازم نسأل.
هي.
كل واحد يجي قدامنا.
أيوه.
ليش سمي هذا الحي؟ باسم حسن.
حتى ولو كان طفل أو شيخ.
طفل. ها والله.
أو شاب.
أي شاب.
أيوة.
أي شخص يجي قدامنا.
أيوة.
نجي نسأل.
نسأل إن شاء الله.
إن شاء الله.
Kuwaasaan ka bilaabaynaa. Qolaas.
Horta kaalay. Bal noo sheego.
Heh.
Xaggee horta bal xaasleydu?
Xaasleydu
waqooyiba xaggee Boorama kaga taallaa?
Xaasleydu waxay kaga taallaa
Galbeed.
Galbeed bay kaga taallaa, cadceed ka dhaca. Anigu waan idin sheegayo hore waxaa loo yidhi Boorama markaan imaado waan garan waayaa Jihooyinka.
Jihooyinka.
Wareer warrama, salaamu calaykum. Waa saaxiib kaale, wax baynu weydiinaynaa.
Reer xaasley ma tidin?
Kaale, xagee saaxiib, xagee degantihin, xagee ka timaadeen?
Haa.
Mikrofoonka u dhiib.
Waa dadkii lahaa.
Xagee
Waa dadkii lahaa magaalada. Waan gartay.
Saaxiib.
Hal su'aal baa lagu weydiinaya.
Bal magaciisa.
Weydiinaya. Bal adii soo daa.
Horta ma saaxiib, magacaaga marka hore?
Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan saaxiib, imse jir baad tahay?
Aniga?
Ha.
17 jir baan ahay.
Xaafadan magaceed?
Ya?
Xaafadan magaceed?
Xaasiliyada la dhahaa.
Saaxiib, maxaa loogu bixiyey?
Ya?
Maxaa loogu bixiyey?
Wallahi garan maayo, dee saan ugu dhalanay waan ku maqalnay in xaasiliyada.
Hey saaxiib, magaceedan doonaa, saaxiib kaale caawi saaxiibkaa.
Xaajiga yara caawi.
Kaale saaxiib caawi.
لماذا سمي هذا الحي باسم
Xaasley?
Wallaahi de annaga maqalun bay naga tahay mooyaane, annagu ma hayno sababta loogu bixiyey.
Bal qiyaas saaxiib, maxaad u malaynaysaa? Xaas ma taqaanaa?
Haa, xaas waan garanaya.
Xaas waa maxay?
De xaas waa laba qof oo lamaanaa.
Hey.
Weeyaan.
Marka halkan ma laga yaaba inay degan yihiin dad isqabo oo keliya toon cid kale deganeyn, iska habulaya dhalinyaro toon deganeyn?
Waa laga yaabaa, haa, waa laga Anigu meesha socotaan ahay waan.
Adu maxaad ka dhex qabanaysaa?
Adigu kuma jirade.
Aad baad mahadsantahay, aad baad saaxiib mahadsantahay, aad baad mahadsantihiin. Aniga waan salaamayna idinkana, idinka.
Roob ayaa nagu soo
Wareer roobkii xaggaa naga soo xigay wuu sii socdaa.
Ha.
Xaggaana roobkii kale wuu sii socdaa.
Borama goortan dheximihi jacaylkaygu beermayba.
No, ninka
Jaleecada eegmadanaha midaan laga jeedsanay xasleydii jiirtay ya.
Allah Allah.
Labadaa nin ee ka soo baxaya Waxay u egyihiin rag garanaya.
Ha. Rag weliba niman garanaya u egyihiin ama inagu leex.
Ya, way noo imanayaan.
Wax kasta waxaa tee waxaan raadinaynaa maanta cid garanaysa. Inanta maan sirey marka hore weydiiyey.
Ah, may hablo xishoonaya, way ka boodayaan.
Laakiin Odayaashaan weydiina, odayaashaa garanaya.
Magaaladan aan ku cusubna u sheeg.
Ha. Salaamu calaykum Ibraahimow, iska warrama, ma fiicantiin? Salaamu calaykum sheekha, naga tegin waan salaaminaa, kaalaya salaamnay sheekh. Maanta waxaan doonaynay dadkan wax weydiinaynay.
Waan gartay.
Xaafadda waxaan maanta doonaynay, xaafaddan magaceeda horta maxaa la dhahdaa?
Sheekh Cismaan baa la dhahaa, xaasleyda ninba siduu yaqaano.
Xaasleyda magacaasaan maanta raadinaynay.
Magacaas maanta
Xaggu ka yimi, maxaa loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey waqtigii kala yaaci dowladdii Soomaaliya.
Al, ninkan wuu hayaa walle. Hey.
Ciidamadii Xalimaale.
Haye, in yar dhaweyso.
Ciidamadii Xalimaale waxaa soo degay, maaragtay, xaasaskoogii baa la soo dejiyey.
Haye.
Waqtiyadii dagaalka Hargeysa socday halkan la soo dejiyey, saas xaasida loogu bixiyey.
Hey. Ha.
Xaasaskoodii baa la soo dejiyey marka saas ay
Maasha Allah. Bal nooga warran xaafadda, nooga warran.
Xaafaddu kolley anigu dhinac baan ka imid, laakiin jawi aad buu u fiican yahay.
Aad buu xaafaddu qurux badan.
Boqolkiiba boqol.
Xaggan wax naga xiga seerihii.
Kolley maaragtay maxay daanay xaafadda imika waa la degayaa oo de xaggan waxaa beerta wala bustaalay naga xigta saarihii. Axmed Yabaal baa inaga xigo kolley imika la degaya, xaasidii waa la muquuniye.
Maasha Allah.
Hadda xaasidii meesha ka baxaysa.
Naga baxaysa Xaafad cusub baa soo degaya.
xaafad cusub baa soo degaya. Soo degaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay.
Waxa ku socda.
Saaxiib maxayday, waxaa naloo sheegay in xilligaas inoo duuduubay Cabdixamiidow, inoo duuduubay xilligaa hore ee Soomaaliya ayaa halkan ciidan baa degenaan jiray baa la yidhi. Intaas inoogu koobay, laakiin dadka sii faahfaahino. Waxay ahaan jirtay baa la yidhi halkan markay degan nimankaa ciidankii askartu inta badan dee waa ma garanaysaa. Waxaa la yidhi markaa nimankaasi markay inan kastee la hadlaan, walaal xaas baan bay ku odhan jirtay.
Waay. Si aan dee loo dhibaatay.
Xaas baan ahay. Dee anigu maxay waxay islayd ka dhaca askariga guursan baa la socon jiray berigii hore, saa la igu yidhi.
Waa gartay.
Marka riwaayadaas ama qisadaas waxay leedahay saasay odhan jireen. Kadib baa waxay askartii xaafadda yidhahdeen oo wuxuuba mooda xaas lebaa wuxuuba.
Iyagu guur hadday diyaar u yihiin.
Maxaa
Siiyay ahayd fasawijuuhum bay ahayd.
Sabab in loo guuriya?
Waxaa jira qofka bini aadamka wuxuu hayo shaqadu ma muhiim.
Haye.
Laakiin qofka idaa radaytum bidiinihi wa khuluqahu Fazawijuuhu waa intaasba.
Haye, wa khuluqahu fazawijuuhu.
Marka caalinow. Laakiin kuwiinba malaha isxoreeyo.
Kuwii unbaa reeraha noqo dagaalkii degay.
Ilaa haddii kale dadkani meeshay ka bixi lahaayeen.
Ha. Roobkii halkaa baa hayaa balay.
Kaas waa haya.
Ha.
How waryaahe.
Waa run.
Waxaynu joognaa afaafka koobaad ee ka bilowmaysa.
Afaafkii koowaad baan joognay ee ka bilaabsay.
Wadada Weliba he.
Wadada wata wadada arkaysan.
Xaasleyda.
Kaalinta maxaa la magaceeda?
Kaalinta waxaa la yidhaha xaasleyda.
Saaxib, ma kaalinta xaasilada mise ninkan baa xaafadda eh? Saaxib, ma waxa weeyaan ma kaalinta xaasilada la dhahdaa mise?
Almadiina.
Almadiina.
Hey.
Almadiina 3.
Hey.
Ay. Waa kaalin cusub oo imika la furay.
Saaxib.
Bashiir baa iskale, Bashiir Cabdi Xasan.
Hey.
Waa kaalinta labaad branch 2.
Ha, branch tuugi ba adna dukaankan baad leedahay?
Ha.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye
Qaahira, Qaahira.
Qaahira. Qaahira xagee saaxiib ku taallaa?
Caasimatu Masr.
Al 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 olaamiga waa legend.
مصراوي شوف.
ايوه.
بداية هي.
Saaxiib, waxaan doonaynay xaafadan aan joogno maxaa la Xaasiley baa la Saaxiib, Xaasiley maxaa loogu bixiyey?
Xaasiley. Xaasiley waxaa loogu bixiyey dadka askartii hore geli jirtay. Markaa maadaama askari geli jirto ay haayeen dad isdhex galay oo dee anan aad isugu tarmay askartii la degantahay, saasa Xaasileyda magaca ugu baxay.
Magaca saas ku baxay baad malaysaa. Askartii baa deganeyd, sidaas awgeed askartii baa maxay halkaa deganeyd oo Xaasile baa loogu bixiyey. Waxa weeyaan aad baad mahadsan tahay. Qof walba ra'yiisa maanta weydiin. Waxaan rabnaa cidda noo sheegta sida ugu saxsanee magacu ku yimid. Adeer, asalaamu calaykum. Ii war adeero. Naga daaya. Aan salaamaynaa. Aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum. Walaal, warrama, ma fiicantihin? Alxamdulillah. Soo maa qof aan mikrofoonka u dhiibo xaafadda aan ka waraysta magaceeda suu ku baxayaa garanaya. Keeba maxaasilada laftoodii baa abal maxaasilada u baahnaay ninka ma ka bilaaba kaale soo yara istaag misaan ku simaada soo wareega. Waxaan rabaa inaan xagga hoose dhaadhicin baan rabaa jaadkiina inaan kamarada ku qabanay.
Waa sax.
Ii warran saaxiib, magacaaga maxaa la dhahaa?
Muxidiin Cilmi baa la dhahaa.
Muxidiin oo saaxiib, waxaa la ii warran, xagee joognaa?
Xaasleydii baan joognaa.
Magaca Xaasiley muxuu ku baxay?
Xaasleyda wuxuu ku baxay militarigaa deganaa. Saa darteed militariga xaasaskoogii baa loogu bixiyey xaasleyda. Saasay xaafad uga soo jeeday, xaafad askar. Saasaa loogu bixiyey.
Marka waxay u nimankan waa xaasileyda baa lagu yidhi, waa militarigii baa timi micnaha. Waa sax.
Ma deganaa. Dumarkana dee waa loo duceeyey, way iska dhalayaan in badan.
Waxaana lagu yidhi markii hore qaar baana waalo, waxna lagu yidhahdeen xaafadan waxaa la yidhi Boorama waa la kala qaybin jiro, qaybna iskaabulada degi jirtay, qaybna xaaslaa degi jirtay.
Waa qaybtii iskaabulada maaha bay yidhahdeen, waa qaybta xaaska.
Saasay yidhahdeen.
Oo militariga loogu bixiyey xaaska.
Aad baad mahadsantahay. Ninkan baa idin hadlay kolle intiinii wax kale cid wax ku darsay ma jirtaa? Aad baa mahadsantihin, oran salaamaya.
Waa runtii xaasleyda saas ayaan u malaynayaa.
Soo maa?
Waan ayidayaa.
Waad la qaatay hadalka, waad la qaatay.
Hadalkiisa waxaan ku ayidayaa wixii wax macquulo dee yar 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 oo dhowr iyo toban jirna waan arkayaa aan guursan. Dee wixiinan iyo waxaan waadi arkaya inay wax soconaya yahay. Waayo de waddo yar baa u dhaxaysa.
Waddada waxaa la dhahdaa maxay? Waddada marna magaceeda maad garanaysaa?
Maytan. Iska caddeeya.
Maxaa la dhahdaa?
Maayar maydhane.
Waxaa la dhahdaa maxay xaafadda maxay? Waxaan rabaa in maayar tolo horta xilli mu shaqayn jiray ma garanay. Boor beriga ma iman jiri malaha.
Iyagaa dee soo sheegaya.
Dadka inoo soo sheegaya reer Boorame Aasiyaanka hadday joogaan waxay inoo soo sheegaan haddaba la dhahaa.
Maanta haddaba sheeka ku hayaa. Wallaahi sheekadii ugu yaabka badneed maanta igu dhacday.
Hay, gelinka hore.
Ma aragtay beedka marka la kariyo? Maxaa u taqaanaa basasha yar waxaa yar lagu daro, maxaad Hargeysa u taqaanaa?
Basasha marka lagu daro carabi baan ku aqaanaa.
Waxaad doontay bar sheeg.
Shakshuka.
Shakshuka soo Soomaali maxaad ku tiraa?
Waa beed la dubay ama la shiilay.
Waa beed la dubay la shiilay. Dee beed kastaba waa beed la dubay la shiilay. Halkan magac aanan xataa weligay yaa lahay.
Ma naalaad maqashay?
Naalaan maqlay.
Dee naala waxa waa beedka siisa caadiga. Waa beed iyo naalo, waa beed ay la mid yihiin.
No, oo adiga wax kalaba keenay.
Oo ma intaa aqoon.
Kow waryaahe. Naalaad u haysatay ilaa iminka.
Waa dee naala ma aqaanaa.
Weligay maanta igu
Hudheelada maad marka timaada la odhan maxaad iibinaysa, maxaad haysaa? Waxaan haynaa naala iyo beer baa lagu odhanaya. Naala iyo beer ma subaxii.
Gaarigan aad buu cararaya. Bal aadir aadir.
Muxuu sidaa?
Waxaan caadi ahayn baa igu sidaa.
Muxuu sidaa? Dhinaca dhalinyarta laftooda weydiinaynaye. Ninkan bay weydiinayna hadduu isaga. Salaamu calaykum.
Ustaadii.
Saaxiib, iska war. Fiicanta. Alxamdulillah, sooma.
Maanta dadka waxaan
Reer Hargeysa nahay maanta. Waxaan markaa magaca waxaan raadinaynay Xaasley siduu ku yimi. Saaxiib, ma noo sheegi karaysaa?
Xaasleyda waxaa degi jiray dadka askarta. Askartii degi jirtay, markaa xaasaskoodii halkan keeni jiray.
ayaa
Sidaa daraaddeed baa loogu bixiyay xaasleyda.
Ninkan waxa weeyaan waa reer Boorame hore. Ninkan wax si fiican bala
Wallaahi magaalada 2 sano jawaaba nin reer Hargeysa maaha.
Soo waraabay. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Wallaahi si fiican buu kale u tababaraa.
Ariya, asalaamu calaykum. Arrintan waa soo tumaraacay mikrofon balkan igu jiro haysta kaygii.
Ha kaaga mid haysataa. Kan way naga dhexeeya.
Kaas waa kaagi.
Kan marna dadka u dhiibaya.
Dadka u dhiibaysaa.
Marna yaa. Markaa xaasiley waa qofkii saddexaad ee saa inoogu dhacday.
Saas inoogu sheegay.
Marka waxay ugu badantay ilaa hadda u badantay in xaasiley ay tahay
meel ciidankii degenaan jireen, saas ogeed xaasaskoodina ay keeneen.
askartu degi jirtay, kadib xaasaskoodii Kadibna loo bixiyey.
Halkaas marka laga laabto masiyaagna seeru sidoo quruxdiisa.
Maseero halkaa ku yaala.
Halkaas ku dhow yahaa.
Waa saaxib, seeru ma bartaasay ku yaalaan?
Halkan kusoo duubay muuqaalka maalintii hore.
Wallaahi oo ninkan waa u kala garanayaa.
Waa dukaanka ma xataa biyo ka iibsatay maalinta.
Dee maantana ma ka iibsanay.
Oo ku jirtaa. Biyo ma baahna soo ma?
Ha wallaahi waan goostay anigu. Jarba.
Waa caadi xag saaxiib yaal, markaan barta marayno xagga xaasleyda ayaa waxaan usoo leexday halkan aan taaganahay oo welibana ay joogaan xoolo fara badan, islamarkaana aan rabo inaan u soo leexdo aan sii dhex maro. Sababta keentay inaan sii dhex maro waxa weeyaan xoolaha inta badan xoolana ma lihi, waana jecelahay. Sababta labaad ee aan halkan soo marayno waxa weeyaan dibigu muxuu iga soo egaya dibigu roob dhan walba ku celi waa mase roob baa dhan walba naga haya saaxiibayaal. Isla markaa waxaan rabaa inaan idin dhex maro xagga lo'da joogto, waa dibi iyo geel ama awrdamaan. Waxaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala halkan intii aan awoodnay dhex mari doonaa, isla markaana dib bay iskaga noqon doonaa. Halkan maalintii dhowtay aan muuqaalka hore idinka duubayay, muuqaalka hore halkan idinka duubayay weeyaan wax yar ka hor. Isla markaana waxay ahayd meeshan doog zaa'ida bay ahayd, laakiin maanta waxa weeyaan sida aragtaan waa caws, aadna doog ma aha. Xaggan dibi waaweyn baa ku xidhan, xaggana lo'dii baa daaqaysa. Halka shay ee aan meeshan ku jeclaystay waxa weeyaan dhirtii lama taaban, soo ma aragtaan? Haddaad soo dhex marto lo'da, haddaad geela soo dhex marto, haddii aad ariga soo dhex marto, haddaad ariga la joogto, haddaad xoolaha kale la joogto, waxaad arkaysaa maxay leeyahay dhir aad iska fadhiisan karto. Ninkii la socday waxaan kaga imi xaggaas. Saas oo kale waxaan doorbiday in aan maxay leeyahay idiin soo duubo muuqaalka yara gaaban. Markaa saaxiib yaalina Mariya, lo aad u fara badan baa joogta. Maasha Allah weeyaan. Ballina Mariya saaxiib yaal, haya bina. Amaad kaxaysay? Haa, ma kula kaxeeyaa? Dee anaaba la joogaye, ma heshiina? Lacag baan rabaa inaan ku ilaaliyo geele. Soconba maayo kaniye. Ba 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 ba. Waxaa joogay saasoo kale adhi. War maa la rawaxay, maa kala yaacay? Haa saaxiib, waxaan isla geela soo daawasho tegay xoolahe. Dee soodi ka kacayba aniga salaada la joogtid oo u tagtid. Ee Xagee tegaysaan?
Ma fogaanayno.
Wallaahi nin waxaan doonayaa inaad ii waranto.
Warka
Dee kaale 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 kaale, waa waxaan rabaa geela raacaan rabaa, kaale niyo adii warantide. Arrinkaas aduma ariga la joogto saaxiib? Ma Soomaali maaha miya? Soomaali ma tid? Oromo tay? Oromo ma taqaanaa? Ku hadalaa Oromo? Ha ha, Oromo ma taqaanaa? Hay, iska tegay haddaad Soomaali garanay. Saaxiib yaal, maxay leeyahay? Areedha, waxaad ii sheegtaa, ma geela ma geelii la qalayba mise waa kii la iibinayey? Waa la dhoofinayaa, dib baa loo sii iibinayaa. Haye, markaa maalintii maalin walba qof baa soo raaca mise maalinba? Haye, neefkii maxaa lagu siiyaa uu la joogayo maalintuu la joogayo?
Maalin lama siiyo.
He.
Bil baa la siiyaa.
Bil? Wallahi bishii maxaa la siiyaa?
100 baa la siiyaa.
Tin waxaan rabaa inaan soo shaqo taga haddaa ma shaqo imaada saaxiib, ma haddaan imaada 100 iga badan tahay aniga. Kaale de, kaale kaale. Are waxaad ii sheegtaa, hadduu neef ka lumo ka warran?
Taasi waa qadar.
Ha.
Ama waa la helo ama waa la waayo.
Laakiin lacagta ayaa laga qaadaya.
Ma waxba isaga laguma qaadayo.
Ha saaxiib, xaafadda joogta maxaa la dhahaa magaceeda?
Halkan.
Ha.
Dee waa seeraha min.
Halkan waa seeriya, laakiin xaafadda ma sheegay xaafadahan.
Xaasidayda.
Saaxiib, xaasiley maxaa loogu bixiyey?
Dee xaasidayda ma dee garanmayna kulley, waa magac hore u baxay dee.
Ha, waa magac hore baxay, laakiin maxaa sileeda loogu bixiyey?
Waxa lagu bixiyey.
Ha.
Dee xaafadayro wax xaafad waxa markii hore degaankii hore.
Ha.
Ayay ahayd dee xaafado ahayd markii hore.
Ha, imika xaafado maaha.
Ma imika waa magaalo ma.
Anu xaasiley wax loogu bixiyey baan raadinaya maanta. Xaasiley.
Anu Ani sayla tahay. Qayb intii magaalada ka hor ayay xaafadaro dee yaroo dee iska xaafadayna iyo oo dee iska danleeya.
Ay ahayd. Eedo, Xaasiley maxaa loogu bixiyey? Xaasiley. Waa mahadsantay maama. Waxa weeye saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala marar dambe adoo geel la joogo inaan ari la joogo aan kulmi doonaa doolada. Aad baad mahadsan saaxiib. Salaam saaxiibayaal, waabaan soo xiiqin maalmahan waa cunaha xidhmayabe, cunaha maaragtay ayaa xidhmaya. Saas oo kale marka aan isdhaahdo hadalba waxaan is arkaya aniga oo xiiqan xiiqsan. Intan hargebka ku dhacay miyaa mise ka hor ma xasuusto, laakiin waxaan isleeyahay hadduu la dhahdo bal sababta aad ogaatid haddii ay tahay intaan hargebka ku dhacayna waa iska caadi, waa iska bixi doonaa. Codkayga xataa wuu isbedelo, sanqada kaadela sanqoole. Islaanta yar ilaah aan weydiinaya maan garanaya dhegelaaday alla dhegeeda ha u soo celiyo aamin dhah. Dee may xaggan wad, xaggan wad, aduu igu soo leexin bahalka aduu ye adiga igu soo leexiya bahalke adiga maabad ma lacag badisa lagu sawiro? Ma lacag ba lagu sawiraya? Are lacag badisa lagu sawiro? Imse doonsa lacag lagu sawiro? Imse doonsa? Ha, imse doonsa bijinjaadan kugu sawiraa. Marka maxay marka haye haye soo ma wallaahi maxaa ma Jabuutiya hore aragto maxay daacada Soomaali dhan ba daacade.
Waa daacaday. Haddana waxaan arkay bisha dhaweed buu awr halkan iga cararay.
Hay.
Odibuu odiba anoo iga cararay buu odaygu iga hormaray.
Hay, odaygu jira.
Markuu iga hormaray unbuu hashay riday.
Hay.
Waxaan keenay daktarkii.
Hay.
Annaga neefkeena dhaawacay ma markaa gelin buu yidhi waxba niga waxba ma qaadan, uu diiday. Dadka qaarkoodna xaasidnimadu fariisanayaaba waxba u dhimin. Dadku isku dhex jiraan. Markaa wax badan anu dadkii Soomaalidan baa yani igu dhahdaa Jabuuti waa daacad.
Soomaalida baa daacada, ha kala reebin, ha kala reebin. Waxa weeyaan annagaadna qaybinta soo maaha?
Qabitaan maaha. Yani wallahi qof baa igu dhahdaa.
Yaa kugu yidhi?
Markuu yani anu halkan joogo 2 sano maaha. Yani markuu
Xageed ka timi marka hore? 2 sano ka hor xageed ka timi? Faafan. Maxaa la magaceeda?
Ethiopia sare Faafan.
Faafan maaha, maxaa la Faafan maaha.
Hada.
May tii xaggee aad degenay Oromo degtay maxaa la dhahaa?
Hada.
Maxaa baa la dhahaa?
Hada ma dee Oromadu dee soo qabiilo badan bay leedahay.
Wallahi maxaa loo qaybay Oromada?
Dee sida imika Soomaalida kale mina dhul mina la kala lahayn.
Haye, Oromada maxaa loo qaybay? Waa mise qabiil?
Waa 11 qabiil.
Maxaa la dhahaa magacyadooda?
Hararge, Boorana, Jimma, Wallaga, Shawa, Arsi, Baale, Guji.
Haye. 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 Adigu kee baa tahay?
Arsi baan.
Og salaamna saaxiib. Aad aad.
Walaa waad iga duubaysaa.
Waa duubaysa laakiin adiga laguma arkayo. Saaxiibayaal, maxay leeyahay maalin hore aan weydiiyey nin yaroo beerihii baki joogaan weydiiyey Oromadu maxay leeyahay imse qabiil bay u qaybsantaa. Wuu fahmay ninkan, laakiin 2 sanaan joogay buu yidhi. Haa, qaar baa ka hadhay. Marka waxay ugu yidhi maxay leeyahay waxay u qaybsamaan reero badan bay u qaybsamaan. Saaxiib, marka insha Allah tacaala waxaan doonayaa qaybta kale ee barnaamijkeena inaan magaaladii ku qabanno. Kolley dad waan wareysanay inagu filan, isla markaana waxaan wareysan doonaa dad kale oo odayaalaho taariikhda maxay leeyahay xaafaddan Xaasilada si fiican ooga warrama. Aad baan salaamay saaxiib. Jawiga siduu quruxda ma aragteen jawiga? Haye, xageen deganay maanta? Xageen joognaa?
Xaasilida joognaa.
Haye, Xaasile maxaa loogu bixiyey?
Wallaahi ma garanayo
Jabuuti imse kaartay bay ahayd?
Ha?
Imse xaafadood bay kaar Jabuuti ahayd?
Jabuuti waa badan tahay dee.
Adu tee deganayd?
Anaa waxaan deganay Dameer Joog.
Yaa?
Dameer Joog.
Dameer Joog?
Haa.
Dameeraa joogay?
Way. Dameeraha ku badnaa.
Maxaa loogu bixiyey?
Dameero badan bay lahayd.
Haye, saaxiib, dameeraha qaar ma noo soo kaxaysaan aan rarano?
Ha?
Qaar aan kaxaysana ma noo soo keenaysaan?
Qaarka dad waa iska lada.
Wallaahi Jabuuti halkan kee baa qurux badan?
Halkan baa.
Maxay halkan maxay ku wanaagsan tahay?
Halkan waa qabowda.
Hawada?
Haa.
Maxay leeyahay galaaseer baan gelinay soo ma halkan?
Haa.
Galaaseerka ma taqaan?
Ha?
Galaaseer.
Hee. Haa, garana.
Ma taqaan? Haye, galaaseer waa maxay?
Galaaseer waa dee ka barafkii wax lagu qaboojiyo.
Ha, marka galaaseer baa noogu xidhan sooma? Buurahan galaaseer ha dhignay. Jabuuti sidoo kale mayd ka soo dhignaa?
Qabowga dee Ilaahay baa haya, qof yidhahdana kama dhigi karaya.
Runta Ilaahay baa ka dhigay. Aad baad saaxiib u mahadsantay. Jabuuti markaad maadaama soo dhaweynaysaan.
Ardaada matida kaarteeganayn.
Kaardeegina madaa dameereley.
Dameerjoog.
Dameer joog, ha, dameer joog waa imanaya insha Allah. Xagee ku taallaa?
Waxaa ku taallaa Jabuuti. Jabuuti oo meel kaartey ku taallaa.
Xagee u dhowday?
Waxay u dhowdahay meelaha duuda meel la u dhowdahay.
Bas waa imanaya insha Allah. Aad baa mahadsantay. Abal socda, abal socda, abal hadda socda, maxay hortaagan? Ka joog. Areera warraba.